Waa tahay daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Ciid mubaarag, sanado badan iyo inagoo caafimaad qabna ayaan nii rajaynaynaa. Daawadayaal, waxaan rajaynaynaa inaydan naga caajisin oo aan macnaha si fiican barnaamijka aan niigu daadihinayno. Waa aniga oo Maxamed Xariir ah iyo waxaa garabkayga taagan oo ila daadihinaysa waa Nafisa Cabdi. Nafisa, haddaan usoo noqono daawadayaasha, bal maxaan u haynaayoo kale?
Maxamedow, daawadayaasheena waxaan u haynaa kana mid ah barnaamijyadii markaasi maalinka ciidka aan ugu talagalay, barnaamij markaasi ku saabsan wasiirad Saxarla oo dabcan ah wasiiradda wakaaladda shidaalka ee markaasi dalkeenan Etoobiya.
Maareeyaha.
Ha, maareeyaha aan idhaahday, oon waraysi la yeelanay. Bal waraysigii markaasi daawadayaal aanu la yeelanaynay maareeya Saxarla, daawasho wacan ayaan idin leenahay iyo markaasi fariinteeda weliba iyaduna ku aadan dhankaasi iyo ciidda. Kulanti habboon daawadayaal, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka ciidda ee laanta afka Soomaaliga ETV. Barnaamijkeenani ciidda daawadayaal waxaanu markaasi inoogu casuuman marti khaas ah. Martideena si khaaska ah ayaanu haddaba annaga oo ka baxayna haatan xarunteena Shogole ee ETV, waxaanu markaasi ugu tegi doonaa goobta ay ku sugan yihiin, inagoo markaasi aad nala daawan doontaan martidaasi khaaska ah ee barnaamijkeenani aanu markaasi idinku hayno. Haddaba daawasho wacan ayaan idin leenahay barnaamijkaasi iyo goobtaasi markaasi. Kulan haboon daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii markaasi ku saabsanaa martida khaaska ah ee maalinka ciidka ee barnaamijka ciidda ee ETV ee qeybteeda laanta afka Soomaaliga. Daawadayaal, halkan waxaanu markaasi kula kulmi doonaa martideenii khaaska ahayd ee barnaamijkeenani ciidka ee ETV aan idinku talagalay. Martidaasi waa Marwo Saxarle Cabdilaahi oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda shidaalka ee markaasi dalka. Marwada oo dhinacayga fadhida ayaanan markaasi waraysi aanu kala yeelan doonaa si guud xaaladda markaasi shaqadeeda iyo qofka ay tahay iyo weliba taariikh nololeedkeeda iyo fariinta ugu dambeyn oonu markaasi ka wareysan doono ciidka ku aadan ee halkani uga dirayso qoyskeeda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo tan dalkaba. Haddaba marwada ayaan usii gudbi doonaa, waxaana leeyahay soo dhawow. Ugu horeyn, Marwo Sahra Cabdilaahi, maareeyaha wakaalada shidaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo wasiirihii hore, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda markaasi caafimaadka, soo dhawow baan ku leenahay, kuna soo dhawow TV-ga laanta afka Soomaaliga ETV. Marwo, bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa taariikh nololeedkaaga oo kooban, adiga oo markaasi kasoo bilaabaya ilaa ardaynimadaadii, maadaama ood ahayd gabadh da-yar ilaa haatanna aad heerkan soo gaadhay oo tahay qof mas-uula oo ka tirsan dowladda. Bal adigoo nooga bilaabaya halkaasi, soo dhawow baan ku leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Saxarle Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay Adsaaba, aan ku koray, balse markaan galaaska shanaad marayay aabbahay wuxuu ahaa, Allah u naxariista, baarlamaankii hore markii u horeysay dowladda EPRDF markay soo galaysay, dadkii constitutionka iyo dastuurka nidaamka ku jiray. Marka deegaanku u wareegay dowlad deegaanka Soomaalida. Marka aabbahay baa raacay. Nolosheeda kale xaggaasaan ka bilaabay Jigjiga. Wixii shanaad laga bilaabo ilaa iyo heer jaamacadeed Jigjigaan ku bartay. Anoo waxaan ahay, maadaama Addis Ababa ku dhashay, dhinacna qoomiyad kale aan reer abti ay ii yihiin, runtii ani waxay ii noqotay fursad fiican oo aan dadkayga iyo dhaqankooda aan aad ku barto. Xaggan meel shisheeye markaad ku dhalatid aad ku kortid way adag tahay, laakiin alxamdulilah hooyadeyna islaam fiican bay ahayd, Ilaah wada naxariisto. Mar walba waxay igu dhiiragelinaysay diinteyda iyo dalkayga iyo dadkayga inaan barto. Marka anoo markii hore sheeko sheeko ku hayay ayaan xaggaa tegay Jigjiga. Dowlad deegaankana waa magaalada caasimadda Soomaalida marka geeska Afrika la eego Jigjiga. Anigana waxay ii noqotay fursad aan nolosha laftarkeeda aan ku waayo aragnimo aan ku gaadho ayay ii noqotay. Marka taasi farxad bay ii tahay.
Marwo Saxarle Cabdilaahi, waxaad ka mid tahay markaasi hogaanka ama dadka bulshada hogaanka u ah.
Bal adigoo dumar ah oo hogaanka intaasi la eg haya, mas-uuliyadda intaasina la eg haya, bal sideed isugu keentaa mas-uuliyaddan iyo qoyskaaga ama xirfadaada, iyo sideed isugu maareysaa howlahan shaqe ee bulshada markaasi dalka aada u hay?
Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Runtii hogaamin kastoo haweena marka la leeyahay waa dhibaato haysato badanaa. Qoyskana wuxuu ku burburo waa arrimahaas. Labada qof horta inay isfahmaan baa muhiima. Anu guriga markaan tago waxaan ahay dumar, hooyaan ahay, mas-uulnimadeeda waxaan kaga tagaa xafiiska. Qoyskaygana sidii loo maareyn lahaa waqti inaan siiyana waan isku dayaa. Inta badan waxaan sameeyaa shaqada inaan xafiiska ku dhameeyo. Guriga markaan tago shaqooyinkayga guriga ulama tago. Wixii aan telefon ku dhameynayo guriga telefon baan ku dhamey, laakiin intaan shaqo culus qaato oon xilligii aan qoyskayga waqtiga sii lahaa ulama tago. Oo alxamdulilah intaasina maalintii aan guursaday fikirkii aan ka waday, hooyadeyna Allah u naxariista anoo yarba igu waanin jirtay, lacala qof mas-uula haddaad noqotid, dadka way igu dhiiragelin jirtay. Dad mas-uuliyiin oo haweene markay telefishinka ka aragto waxay dhihi jirtay, markaad guriga tagtid hooyo noqo, marwo noqo, kursiguyuuna waqtigaaga kaa lumin ama iyuna ku lugeen una ku jeedin. Taasina waa mid. Guriga markaan tagana shaqooyin ulama tago. Wixii qoyskayga ku saabsan, wixii aan gurigayga ka qabanayo, wixii aan ka maareynayo, waxaan xaajigayga la qabsanayo waa tii guriga, tii shaqadana waa tii shaqada. Marka runtii waxay isiiseen aan odhan karaa fursad aan hadda iminka waxaan ku jiraa muddo 9 sano hogaamin, magacaabis waxaan ku jiraa muddo 6 sano, 2 sano iyo barhna waxaan ku jiray ahayd baarlamaanka oo guddida joogtadan ku-xigeenka ahaa. Laakiin inaan hogaaminta sare soo galay hadda almost waa 6 sano. 6daas sanona waxaan kaga guuleystay alxamdulilah, oon weli xagga reerkana dhib iiga qabsan oo Ilaahayna iigu asturay. Shaqooyinkayga guriga ulama tago. Talabaad, cadcadaantuna way fiican tahay. Mararka qaarkood waxaa jira ilaa 12-ka habeenimo aan shaqo ku jirayno. Taasi qoyskayga waan u sheegaa ilaa xilligaas meeshaan ku maqanahay, shaqooyinka igu soo kordhay, wixii aan ka qabanayo, xilligan xaafadda imanayo. Marka waa lay wada ogyahay in qofku dee cadcadaan la yimaado laftarkeeda qoyska ogeysiiyana waa mid. Taasina waa midaan ku maareeyo, waayo shaqadu ilaa 5ta galabnimo un maaha. Markaad mas-uuliyiin tahay 6da aroornimo aad kasoo bixi, wixii xaafadda qoyska u baahnaa waad ka maqan tahay, habeenkiibaad fiidkiibaad tegeysaa. Laakiin maalinta Axadda inta badan waxaan sameeyaa gurigeygaan fursad siiyaa. Axadda wixii gurigeyga ka maqan inaan ka qabto, wixii adeega xataa lasoo adeegayo inaan Axadda maalintaasi soo adeegto. Ballan kastoo isoo gasho ma qabsado maalinta Axadda oo gurigiibaa ii baahan. Inta badan sidaasaan kusoo maareeyey. Haddii aan shaqo ku maqanahayna dee waa maalintaas way dhaaftay, laakiin waxaan isku dayaa inta badan maalinta Axadda inaan gurigeyga aan waqti siiyo oon reerka waqti siiyo.
Marwo, waxaad kaloo markaasi bal wax nooga taabataa xiliyadii aad waxbaranaysay, ardaynimadaadii, caqabadihii aad lasoo kulantay, maadaama qof dumar ahayd. Waxaa jira dumarkeena Soomaaliyeed ama gabdhaha caqabado markaasi ku gadaaman. Bal markaa wax caqabado ah ma jireen ood xilligii aad waxbaranaysay lasoo kulantay? Haddayse jireen se seed markaasi uga soo gudubtay?
Runtii gabadh Soomaaliyeed markaa tahay way adag tahay waxbarashada, laakiin anuu nasiib baa lahaa baan odhan karaa. Goor dambeysna waan ahaa xaafadda oo dhan. Marka walaalka iiga weyn jaamacad buu kasoo qalin jabiyey, isagoo shaqaynaya ayaan anu elementaryga kusoo gaadhay. High schoolka markaan galay, masterka markuu diyaarinayay wuxuu igeyn jiray jaamacaddiisa. Dhiirigelin bay ii ahayd. Gabdho badan oo maad aragtay qalin jabinaya ayuu tusi jiray. Marka himiladaydu inay noqoto gabadh jaamacad gasho, kasoo qalin jabiso oo meel kasoo toosta inay noqoto. Walaalka iiga weyn wuu igu dhiirigelin jiray. Runtii caqabado way jireen. Anuu waxaan xasuustaa markaan sideedaadkii marayay, Allah naxariista aabahay baa loo yimiday. Waxaa lagu yidhi, War gabadhani waxaan dhigan jiray iskuul, inaad garanaysiin mooyaane, mishinka la dhihi jiro Jigjiga ku yaala. Marka iskuulkuna wuxuu ahaa iskuul Catholic ah. Marka xaafadda gelinka dambena qur-aanka laygu bari jiray oo macalin baa ii joogi jiray. Laakiin oday faamiyaan nahay baa xaafadda yimid, wuxuu ku yiri, gabadhan iskuul kasta gee, waqti ku lumi, kulleyba waxay ku dambeyn buu ku yiri mabakh. Marka gabadh mabakh ku dambeynaysa imika mustaqbalkeeda u dhiso, nin u raadiyo, nin tolka oo ku dar buu ku yidhi, ha iska dhadhasho, kulleyba dherigan bay ku dambeyn. Hadday professor noqotona mabakh kama maarsamayso, mabakh unbay ku dambeynaysaa. Marka aabahay wuxuu yidhi, anuu inantaydu, uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, aabo, ma waxaad rabtaa mabakh inaad ku dambeysid? Maya, waxaan rabaa buu yidhi gabadh mabakh ku dambeysa laakiin aqoon leh. Mabakha laftarkeeda wuxuu u baahan yahay buu yidhi cilmi, cilmigii mabakha lagu gelaya gabadh fahansan inaan anigu dee aan soo koriyo oon yeesho oon ku faano ayaan rabaa buu dhihi jiray. Laakiin Allah u naxariista aabahay iguma soo gaadhin. High schoolkaygii buu Allah u naxariista aaba geeriyooday. Laakiin waxay ii ahayd dhinac kasta marka la eego challengeyo badan baa jiro. Hooyaday baa loo imanayo, gabadh waa gabadh maxay ahayd meel qurba ah ku kortay, daadsaaba qurba loo yaqaanaa, ha meel qurba ku kortay.
Waayahay Marwo, waxaa tahay qof dumar ah oo weliba dhul markaasi Soomaalidu aysan ku badnayn kusoo barbaaray, waxna kusoo bartay. Marka ma jiraan waxyaabo markaasi aad kula talinaysid bulshadeena Soomaalidu, maadaamay xoolo dhaqato tahay, ay dumarku meelaha noocan oo kale aysan markaasi markay wax kusoo bartaan ay dhibaato kala kulmaan? Gabdhaha meelaha noocaasi oo kale jooga, mustaqbalkana doonaya inay hogaamin sarsare dalka ka noqdaan, ma jiraan talooyin aad siinayso ood kula talinayso?
Annagu runtii markaan Addis Ababa ku noolayn, dee Soomaalidu aad bay u yarayd, fara ku tiris bay ahayd. Laakiin markii dambe suuqoo kale markaad tagtid waa lagu takoorayaa. Mararka qaarkood waxaa lagu odhan dadkii Soomaaliya kasoo qaxay weeyaan, waa qaxootigii. Mararka qaarkood waan la dagaalami jirnay. Takoorku aad buu iska badnaa. Sida iminka waqti xaadirkan iminka la taagan yaho Soomaali meel walba ay marayso maaha. Guriga kirada wuxuu kugu ahaa dhib. Inkastoo anagu aqal dowladeed, guri dowladeed aan deganeyn, Allah naxariista ee aabo maadaamu baarlamaanka ku jira dowladda ka tirsanaa. Laakiin haddana markay dad noo yimaadeen oo faamiyo qoys guri loo kiraynayo, waa la takoori jiray. Mararka qaarkood waxaa xasuustaa Soomaalidii Soomaaliya ka timid weeyaan, maxay halkan ka qabanayn la yidhaahdo, oo aniga maaha laakiin walaalka in iskuulka laga soo eriyo uu aabahay markii dambe xilli xun bay iskuulka laga soo eriyo, layidhi Soomaalidii Muqdisho ee Soomaalida inay Itoobiya soo galaan weli lama ogola, laakiin inay ka baxaan ayaan rabnaa. Waqtiyada dee siyaasadda ayay kamid ahayd baan u malayn. Waqtigaas uu aabahay kaadhkiisa tusay inuu dowladda ku jiro, wadada Etoobiyaan aan nahay, isaga laftarkiisa inuu Etoobiya ku dhashay oo waxbarashadiisa Etoobiya Addis Ababa University uu ka qalin jabay ahayd aabo. Waxyaalihii dhibaato badan inuu dee isa sharaxo ayay keentay, ayay ku qaadatay, oo inaa qofta Etoobiya ku dhashay inuu yahay, shahaadooyinkiisa, waxyaalo badan. Taana waxaa keentahay nidaamkii ka jiray iyo dalka iyo Soomaalida oon xaggan usoo gudbin, xuquuqday ku lahaayeen laftarkeeda ayna qayb ka qaadan, ayna helin. Iminka markaan taagana waxaan idhaahdaa Soomaali meesha ugu fiican baan maraynaa, laakiin haddana waxay u baahantahay dadaal intan kasii fiican oo in laga qabto. Horta marka u horeyso waxaan waa qoraal Rabbi oo Ilaahay baa ku talagalay inaan maanta xaggan aan taaganahan soo gaadho. Marka labaad, goor dambeysna waan ahaa, laakiin walaalkay iyo faamiga aan kasoo jeeday aad bay igu dhiiragelin jireen. Anoo elementariga dhiganayay lixaad iyo toddobaad ayay hooyo mararka qaarkood, Ilaah u naxariista, igu dhihi jirtay TV-ga gabdho markay kasoo baxaan weliba shareeran kuwa Carabta meel ka khudbadaynayo ayay igu dhihi jirtay inaad saasoo kale meel istaagtid ku khudbadaysid baan rabaa. I don't know marka waxay u jeeday, laakiin way igu dhiiragelin jirtay asturnaantu. Anigu lixaad baan ahaa, kamana weligay kamana fikirin siyaasad baad gali, mas-uul baad ka noqon, nolosheeda kama fikirin. Laakiin hooyo waxay i dhihi jirtay markaan soo fadhiisto arday qalin jabinayso ama jaamacad ka qalin jabinayso, markay aragto inaad koofiyaddaa madaxa saartid waa iga dardaaran iyo inaad markaasaan dhihi jiray anu hooyo dadkan meeshan ka khudbadayn anu maba karayaba. May hooye, ma karaya maaha, waad karaysaa, laakiin waxaad ku gaari lahayd inaad naftaada ilaalisid.
Waxyaalo badanoo gabadh markaa tahay caqabado kugu imanayaa jira, adoo weliba markaad foodley tahay dhibaatooyin badanoo gabdhaha maad aragtay riyadooda la kulmo oo riyadooda dib uga dhiga. Waxyaalahaasoo kale si cadcadaan baa liiga waanin jiray. Marka waxay igu dhihi jirtay hooye iyo aabbahayba, gabadha saaxiibadii si waalidnimo ma waxaan ula sheekeysan jiray, si laba qof oo saaxiibtinimo ila sheekeysan jireen. Maadaama goor dambeysna ahaa, aad baan uga yarahay caruurta kale, walaalahay kale gaab badan baa noo dhexeeya da. Marka iyagoo baxbaxaya markaan arko labisan, waxaa laygu dhihi jiray may iyaga ha ku dayeen, adu mustaqbalkaaga waa meel kale, dib u noqo, gabadhi way ku lugoyin, saaxiibtinimada laftarkeeda inaad kala saartid, waxyaalaha hamigaagu inuu noqdo meel weyn. Oo anuu lixaad iyo shanaad markaan dhiganaya, anuu dee TV gabadh ka khudbadaynaysa inaan ka arko sidaasoo kale noqo in laygu idhahdo way igu adkayd. Laakiin haddana waan daawan jiray, niyaddaba maba gelin jirin, xaggaana waan gaadhi isma lahayn. Laakiin waanadii iyo dardaarankii iyo jaamacadihii wixii la igeynayay soo aqliyeystay way i anfaceen. Waxyaalaha maad aragtay saaxiibtinimada laftarkeeda ku habboon inaan kala sooco, wixii iigu qurux badan inaan sameeyo, wixii noloshayda maad aragtay dib iiga ridayo inaan iskaga ilaaliyo, taa laftarkeeda waano badan bay ii ahayd. Hooyaday aabbahay markay dhintay kabacdi walaalkay baa saaxiib ahaa. Markii lay guursanay walaalkay umaan u sheegay ahayd ninkaasaa jira oo la sheekaystaa, waxaasaa jira, sidee cadcadaana inaan qofka walaalka aad u sheegtid dhiiran. Taana waxaa keenay ahayd isagu maadaama iga weynaa, gabadhaasaan guursan rabaa, bal ka waran Saxarlay, talu fikir buu siin jiray oo iila talinayay. Markaa taasi waxay ii keentay inaan ku kalsoonaado isaga laftarkeeda, kalsooni bay igu dhalisay. Kalsoonidaasna nolosheedan iminka maanta aan taaganahay sidii ay ku dhismi lahayd iyo qaabkaan u wadi lahaa aan u maareyn lahaa, runtii waxyaalo badan bay iga caawisay.
Adoo qof mas-uul ah oo howlo badan iyo shaqooyin markaasi bulshada u haya, xiliyo aada u badanna laga yaabo waqtiyada qaar inaad shaqayso, sideed markaasi xiliyada fasaxa ama ciidaha oo kale qoyskaaga ama asxaabtaada waqti ula qaadataa ama aada u maareysaa?
Runtii waxaan sameeyaa maalinta Axadda marmar baan fursad qaataa, ehelka u tagaa, waan soo siyaartaa inta badan, laakiin waxaan sheegay qoyskaygan waqtiga siiyaa maalinta Axadda aan fadhiyo. Laakiin maalinta aan waqti isleeyahay maalintaas waad haysataa, qoyska waan u tagaa. Maalimaha ciidahoo kale intaan qoys aan xaggan aan waxay isku saaba degan baa jira, mararka qaarkood iyagaa ii imaadaa. Sometimes waxaan sameeyaa ciidaha maad aragtay diinta kiristanka oo kale marka la ciidayo, taana fursad baan ka dhigtaayo waan u tagaa qoyska, chance weeyaan oo maalintaas cidna ma shaqaynayso. Marka taa laftarkeeda waan ka faa'iidaystaayo xilligaas oo kalena waan tagaa. Fursad weynna way ii tahay oo aan la sheekaysto, waayahayga iga wareystaan iyo telefon ciidahoo kale markuu soo dhow yahay, Ramadaantoo kale markay soo dhowdahay, dhowr cisho markay ka harsantay, inta badan iyaga ii yimaaday soo siyaarta oo xaafadda ahaa keeg oo kale intay soo sameeyaan bay fiidkiiba Allaha ka yeelay waxay ku yidhahdaan galabtaan ku imanaynaa. Marka mararka qaarkood intaa waqti yar siiyoon xafiiska kasoo baxo way xaafadda igu yimaadaan, iyaga la kulmo oon wixii dee aad ka qoys ahaan aan waqti wada qaadanaan kala tegnaa.
Waayahay Marwo Saxarle Cabdilaahi, su-aasheeda xigtee markaasi ku weydiinayo waxay noqonaysaa, bal waxaa jira xili aada u dheer baad shacabka ama bulshada dalka usoo adeegtay, laga soo bilaabo waqtiyadii ugu dambeysay haddaan soo qaadano xilligii uu jiray caabaqii aadka u daraa ee COVID-19-ka oo markaasi shaqadu ay aada u adkeyd, xaalad adagna lagu jiray. Bal xilligaasi laga soo bilaabo aad ahayd wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo hadda uu tahay maareeyaha wakaaladda markaasi shidaalka ee dalka, shaqooyinkaaga sida aad isu waafajisay iyo weliba caqabadihii aad lasoo kulantay iyo sida aad uga soo gudubtay iyo shaqadu si guud sida markaasi aad u qabatay wax nooga taataaba iyadana.
Runtii markaan wasaaradda caafimaadka joogay waqti xun, labadii sane ee COVID-19 kuu socday, waxaan soo marnay waqti xun adag. Sabti axadna maanaan ka lahayn, ilaa labada habeennimaan xafiiska ku jiraynay, dhowr saacadood maan seexanaynay. Xaafadda markay tahayna wallaahi completely faraha ka qaaday, because focuskaygu inuu noqday ahayd mas-uuliyad baa ii saaran oo shacab baa i sugaya.
Oo taladii iyo shaqadiiba layga sugayaa. Weliba waxaan u badnaa anu maadaamaan multisectoral ayaan coordinator ka ahaa oo xafiisyo badan oo u baahan in wasaaradda caafimaadka la shaqeeya. Marka taasaan ka ahaa coordinator. Maadaamaan taa coordinator ka ahaa, horta way adkeyd. Xafiis walbo COVID-19 wuxuu yahay inaad fahansiisid wixii shaqo inuu kula qabto u baahanna inuu kaala wadaago, aad bay u adkeyd. Kow, stress baa lagu jiray oo waqtigu dadku waxaa lagu wada jiray cabsi cabsi. Dadka markaad u sheegtid, qof walba wuxuu moodayaa inuu maanta dhimanayo. Arrimihii maad aragtay wada noolaashihii bulshada Ethiopian marka Ethiopia, wadanka Ethiopia marka la yahay, dadku waxay sida dhaqan waxaa la leeyahay Soomaalida oo kale waa dad isku dul nool, isdhexgal. Ethiopiaanka kalena saasay leeyihiin. Isdhexgalkii sidii loo joojin lahaa laftarkeeda aad bay u adkeyd. Dadka waanada iyo dhiirigelintii laftarkeeda waxay aad bay u adkeyd. Laakiin waxaana noo dheeraa ka dal ahaan dad badanoo carabaha ka shaqaynayay oo markaas Sacuudigu soo tarxiilayay baa jira. Maalin walba 500 ilaa 600 ayaan la soo celinayay, waa markay ugu yar tahay. Laakiin saddex flight baa maalin walba lasoo diri jiro ilaa 1200 oo qof ah. Marka 1200 qof meeshay seexanayaan, baadhitaankoodii, cuntadoodii, caafimaadkoodii, waxoo dhan anaguna saarnaa. Marka waqti xun oo adag oo mashquulaan soo maray oo oon laga sheekeyn kara, laakiin mashquulnimadii iyo dhibaatooyinkii annaga waan daalnay, laakiin alxamdulilah Ilaahay inuu nagu asturay, dad badan kuma dhiman. Meelihii caafimaadku mar waxaa jiray ay buuxsameen oon aqalo geynaynay, laakiin sidaana dad badan oo kuma naf waayin oo Ilaahay baa nagu asturay shaqadii aan haynay. Shaqada caafimaadku shaqo waxay ahayd aada mashquul badan. Aroorta 6da xafiiskaad joogtaa, 5ta salaad subax markaad tukatid waad bixi, habeenkiina 11kan shir sii geli jirnay. Marka xaafadda intaad timaadid oo dhammaysid 2da iyo 3da iyo noqonaysa, aduu dhowr saacadood un bay ahayd hurdadeedu. Taa markaan ka gudbo, wasaaraddan shidaalkuna waa wasaarad aada u dhib badan oo caafimaadku waxay lahayd nidaam bay lahayd oo xafiis asaasan oo jiray buu ahaa 70 sano, 80 sano, xilligii Xayle Salaase la asaasay. Laakiin shidaalka iyo tamartu waa xafiis cusub buu ahaa oo la asaasay. Inkastoo xafiiska tamartu 20 sano soo shaqaynayay, laakiin xafiiska shidaalku wuxuu ahaa 3 sano iyo waxaasuu soo waqti soo dhow. Marka labadii xafiis marka laisku geeyey, horta kow waa laba waaxoodoo laba xafiis kala jooga, challenge way kala duwan yihiin. Mid nidaam baa jiro, nidaamkaasaad aad shaqada kugu badan mooyaane waad qabanaysaa, kan kalena adaa dhisaya oo sameynaya. Waa laba xafiis oo bayaanka uun laiskugu keenay, laakiin physically aan iskugu iman, shaqaalihii aan iskugu iman, structurekii aanan lahayn, waxyaalo badan adiga kaa sugaya, iyo dowladdii oo arinta reformiga ay ka wado shidaalku taagan labada dhinacba. Energygana waa focus oo dowladda reform ay ka wadaa, maadaamay lacago badan ay dowladdu khasaare geliyeen. Shidaalka laftarkiisa wuxuu ahaa khasaaro 197 bilyan oo bir oo wuxuu ahaa khasaaro dowladdu ay ku jirtay. Energyga ama tamarta markaad eegtidna 367 bilyan oo khasaaro weeyaan. Marka labada khasaaro sidii looga bixi lahaa meesha laga sugayo xafiiskayga weeyaan. Inkastoo shidaa laydhka oo kale laba xafiisood oo kale oo fuliye ha jiraan, laakiin qaabkii loo maareyn lahaa, reformiga loo hirgelin lahaa, muhiimadda ugu weyn xafiiskaygu soo mariyay. Marka waa laba kala nooco challenge. Alxamdulilah, imika waxaa joogaa muddo 2 sano. Arrintii shidaalka meel fiican bay noo mareysaayoo reformigii la qabtay iyo markii u horeysay aan iska mashquulno, laakiin routine ha noqoto oo waqti had weydid, laakiin alxamdulilah meel fiican buu marayaa. Maanta khasaarihii dowladdu waxay hoos u dhaadhacday ilaa 87 bilyan oo bir, 197 bilyan bay ahayd, laakiin hoos bay u dhaadhacday. Tii laydhkana hadda waxaan u wadnaa golaha wasiirada inay noo ansixiyaan oo qiimaha laydhka laftarkeeda iyo reformigii inay iyaguna halkaa qoladan laydhka ee labada waaxoodba oo khasaaraha ay dowladda geliyey sidai khasaaraha uga bixi lahaayeen.
Aduu recommendation baan diyaarinay, taasna waxaan ka sugaynaa inay golaha wasiiradu noo ansixiyaan. Marka challenge-ga caafimaadka ka marka la eego, kani waa xafiis aad isku keenaysid oo shaqo badan kaaga baahan oo laakiin waxba laga qaban. Laakiin backgroundkayga caafimaad ha ahaado, haddana halka markaad joogtid waxaad dareemaysaa waxaad shacabkaaga toos ugu qabanaysid. Waa xafiis u baahan shaqo badan laga qabto, laakiin wax yar haddaad ka qabatid laftirkeeda toos ay shacabkaaga u gaadhayso oo natiijada aad u helaysid weeyaan.
Okay, marwo, waxaa jirta haddaan dhanka iyo shaqooyinkan aad kugu mashquuliyay dabcan kasoo laabano, waxaa jira cuntooyin dhaqameed ay Soomaalidu dhaqan u leedahay. Bal cuntooyinkaasi iyo kuwa aad adigu aadka u xiisaysid ama aad jeceshahay ama aad ilaa maxay ahayday waqtiyada aad markaasi cunto dhaqameedka sameynaysid oo kale aad ka heshid, bal wax nooga taataabo dhankaasi iyo dhaqanka haddaan usoo yara laabano.
Runtii gurigeyga waxaan hilib ahaan waxaan ku karsanaa ari iyo geel. Geelaan isticmaalnaa. Caanahana alxamdulilah Bolimikael, xaafadaha Bolimikael Soomaalidu degan yihiin, caanaha geela waa la helaa. Marka caanaha geela laftarkeeda aad baan u jecelnahay. Hilibka laakiin caadiyan waxaan isticmaalnaa geela. Marka weli dhaqankii waan sii haystaa, waanan ilaashadaa. Waa iga darda, aabahay baa ila dardaarmay. Dad qurbo ah, qurbo oo kale ku koray baan ahayn. Marka magacayga markii ii bixiyey iskoolka, marka beri laygu canaantay ee laygu qosqoslay magacayga, dadka inta badan ma karaan, Itoobiyaanku mana karaan. Iskoolka markaad yareydna dee aad qowmiyadaha kale dhex joogtid lama karayo. Marka mar baan isku dayahay aabahay inaan ku idhaahdo, "Aaba, magacan iga bedel ahaa, waa laygu qosqoslay ahaa." Markaas anoo ooyaan u tegay. Markaasuu yiri, "Aaba, maxaa kugu dhacay?" "Macalinkii baa igu caayaan," ku yiri. Muxuu saxarladii buu kari waayo, Sahara baraha igu dhaan ku yiri. Markaa Sahara Desert. Markaasuu igu dhahay, "Aabba, maanta maaha, maalinaan maanta ahayn ayaad magacaaga jeclaan." Runna way ahayd. Dibadaha markaan tago, shirarka markaan magacayga sheego, hal qofoo Soomaali hadduu joogo soo jeedsanaya. Waa magac Soomaali, walaalkayna magaciisa waa magac Soomaali, aabahay wuxuu noo bixiyay magacyada Soomaalida. Marka hadda markaan weynaaday waxaan ka fahmay inuu dadkiisa jeclaa, inuu dhaqankiisa jeclaa, inaan ka lunnana ma rabin. Oon maadaamaan meel qurbaa joognay, meeshaan joognaa meel kasta han tagno, laakiin at least magacoodaa lagu soo qaban buu igu yidhi. Marka waana runo, meel kastoon tagno magacyadaa lagu soo qabta. Isagu dibaddu joogaa, Guuleed markuu idhaahdo, "Oo ma Soomaali baa tahay?" Loodhan qof Soomaali markuu maqlo waa la garanayaa. Anigii Saxarla meel kasta haddaan joogo oo hal qof oo Soomaali ku jiro, Saxarla markaan idhaahdo, qofkuu soo jeedsanayaa, wuu kuu soo dhawaanaya, "Ma Soomaaliyeed baa tahay?" buu ku odhanayaa. Taasina waxay ii tahay haa. Marka caanaha geelka aad baan u jecelahay. Deegaanka markaan tago wax kale ma cabo. Aad intaa yaran fursadda haysto aad markaan adsaabo si kasta guriga aad ugu karsatid, laakiin dhadhankeenii male, dhadhankeenii carada inay tahay iyo biyihii inuu yahay ma garanayo. Laakiin markaan inkasta inta badan deegaanka tago, waxaan sameeyaa cuntadeennan dhaqanka, shuurada oo kale. Berigii hore waan sameyn jiray shuurada, laakiin hadda waqti baan u waayey. Shuurada oo kale, galeyda oo kale, xaafadda marmar baan ku samaysanaa oo suugadaan ku cunno, caanaha kuma cunno, xaafadda suugaday ku jecel yihiin. Laakiin weli alxamdulilah waan sii haystaa oo qalabyo waxaa jira aabahayna iiga tegay oo hidiya dhaqan ah, bahashi micdantii koorti geelka loo saarayay, findhicilkii, maxaa la yidhahdaa, tan maqaacadda lagu cuno, waxyaalihii oo yaryar, fandhaal oo laakiin sample ahaan aad dhaqankaaga aad ku baranaysid, ayaad kasoo muuqanaysid, iyo dhiishii caanaha oo codkaysan.
Dabcan marwo, ciyaal way ku joogaan baan filayaa. Bal ciyaalkii, maadaama adigii aad mas-uul taho, inta badan aad ka mashquulsan tahay, qowmiyado kalena ay iskaga dhex jiraan, adigu aad ka nasiib fiicnayd oo aabbahayo aada u jeclaa ee aad haysatay dhaqankii Soomaalida iyo wixii, ciyaalkaaga ka waran, bal sideed waqti u siisaa inay dhaqankii dadkeena oo kale ay jeclaadaan ama ay ku baraarugsanaadaan, ama sidee isku yihiin dhanka dhaqanka oo kale?
Runtii Soomaali markaad tahay, aqalka marti badan baa kuu joogta. Marka caruurta inta badan waxay ku hadlaan af Soomaali, inkastoo ay multilingual ay yihiin, af Soomaali iyo af Xabashi.
Iskuulkan English ay ku hadlayaan, laakiin xaafadda marti badan, dad baa dad meel u socda ayaa imanaya. Marka wixii Soomaaliya yimaada iyaga eedu u yahay iyo adeer, wixii kale qowmiyad kale hadduu yimaadana abti bay odhanayaan. Alxamdulilah, xaafadda dad badan baa ii jooga oo qaar ardaya ii jooga oon wax isku nahay, kuwo kale waxaa ii jooga marti oo aduu dhoof sugaya, qaar dhakhtar u imanaya, qaar faamiyaan nahay oo xaafadda ila joogana way jiraan. Marka xaafadda inta badan maadaama lagu hadlayo af Soomaali, iyagu afkooda way iska haystaan oo ma moodeysid in xaggan ay ku koreen, ma moodeysid. Laakiin Ilaahay baa igu asturay, dhaqankoodana way yaqaanaan. Inta badan iskuullada hidiya dhaqanka marka la yidhaahdana, hidiya dhaqanka dharkeenaan u xidhnaa. Maalinta cultural dayga marka la leeyahay, waxaasaan dharkaasaan u xidhnaayo, iyaga laftarkooda ay ku faanaan oo nuuc nuuca, mar gareys baan uga dhigay, mar toob baan uga dhigaynaa, marba dee sidii loo xidhan jiray. Xaafadda inta badan markay joogaan nashiid bay xidhanayaan. Dad badan oo xaafadda Soomaaliya maadaama ay arkayaanna xagga luuqadda iyo dhaqankii weli way sii haystaan, way ku dhiiran yihiin. Waa runtaa, laakiin iskuulka markay joogaan dhaqano kale ay soo arkayaan baa jiro. Marmar bay odhanayaan, "Waxaasaan aragnay, cuntadaasaan aragnay, muxuu yahay?" Iminka markaad cunto kale soo qaadid, shuurada aad bay u jecel yihiin, shuura Soomaaliga. Hilib geela aad bay u jecel yihiin, kalaan kale marka laga dhigo. Hilib geelkaasna aad baa loo xaafadda maadaama uga isticmaalno. Ka ariga, ka geela ka jecel yihiin. Caanaha geela laftarkeeda intaan fardiiris yar uga dhigno waan siinaa, way cabaan, way jecel yihiin. Weli dhadhankiisa way garanayaan. Maalintay fadhiyaanna beer geel bay dhahaan, beer geel baa loo sameyn. Marka weli way la haystaan, alxamdulilah.
Waayahay Marwo, waxaan soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena aan ugu talagalnay markaa maalinka ciidka. Haddii aan markaasi soo gabagabayno, bal su-aasheyda xigta ayaa waxay tahay, xiliyadan waxbarashada gabdhaha way iska fiican tahay, laakiin xiliyadii hore oo kale dhibaata ka jiri jirtay. Marka bal bulshadeena ama hablaheena doonaya inay mustaqbalka dalka hogaamiyaan ama kuwa aan doonayn xitaa, maxaa tala ah oo ka markaasi mas-uul ahaan aad halkan u marinaysaa ood leedahay hablaha mustaqbalkooda inay wanaajiyaan, waxbarashadoodana ay ku dadaalaan oo kale?
Kow horta waa runo, Soomaali markaan nahay odayaal dhaqameed baa ku qabsan, waxyaalo badan oo dhibaato badan oo ku qabsanaysa way jirtaa. Laakiin waxaan ku dhiiragelin lahaa dardaarankii aabay, kelmadii igu yidhi baan xasuustaa weli: "Mabakh galo, laakiin mabakha xataa waxaa lagu galo cilmi buu u baahan yahay." Waana runoo, maanta dadkan sheefafka hoteelada waaweyn ka shaqeeya cilmi bay u dhigtaan. Marka gabadh walba waqti xaadirkan waxay u baahan tahay in cilmigeeda ay dhammaysato. Waa kow, waa cilmiga aqoonta maad aragtay maanta caalamka lagu wada joogo. Laba, waxaan kula dardaarmi lahaa qofka diintiisu inuu barto, oo taasina waxyaalo badan bay ka caawinaysaa, oo waxyaalihii xumaa ee kugu soo socday laftarkeeda inuu ka joogsado. Taasi waa laba. Arinta saddexaad waxaan dhihi lahaa qofku hamigiisu inuu noqdo meel weyn. Anoo yarbaa horta inta badan, inkastoo laygu soo dhiirageliyey, laakiin haddana hamigayga intii badnaa wuxuu noqdaa waa meel weyn, wax weyn oo bulshadan aan wax ugu taro, oon dadkaygana wax ugu taro, oon meelaan ka muuqdo. Oo maaha anu mayihi maanta dee Raa Cabdillaahi Xaaji Bahdo mey, laakiin dee ummadda Soomaaliyeed ayaan ka tirsanahay. Marka taas inaan noqdo, hamigayguna inuu qofku inuu hamigiisana weynaado waa mid. Taas ayaan ku dhiiragelin lahaa. Challengeyo badan way iska imanayaan, laakiin qofku intuu challengegiisa ka gudbayo, at least inuu Ilaahayna tala saarto oo dib iskugu noqdo isaga laftarkiisa, oo hamigiisa ka fikro, waxbarashadana meeshay doonta ha noqoto inuu heer ku gaadho inuu ku fikro, iyo diinta oo markasta maad aragtay faraha lagu dhigano waa taa.
Waayahay Marwo, ciid wanaagsan baan mar kale ku leeyahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaaray. Saad la socono, ciiddii weyneed ee Ciidul Adxa ayaa lagu guda jiraa. Ciid mubaarak ayaanu dhammaan daawadayaasha ina daawanaysa leenahay. Marwo Saxarle Cabdilaahi, bal gabagabadii barnaamijkeenani ciidka ee bulshada markaasi fariintaada ku aadan ee ciidka ee markaasi aad u dirayso, hadday ahaan lahayd bulshada Soomaaliyeed, tan qoyskaaga iyo tan markaasi dalkaba, kusoo dhawow ayaan.
Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa, kulleyba ciidan waa ciid barakeysan oo Carafa ah. Qof kastoo muslin oo dal iyo dibad jooga waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Walaalkay iyo xaaskiisii iyo caruurtii dhammaan waxaan odhan lahaa meeshay joogaan Ilaahay nagu nabad yeelo. Ciidan Ilaahay ciid aan nabad ku qabno, aan ku wada waarno oo farxad Ilaahay nooga wada dhigo. Aad baad umahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii markaasi martida khaaska ah ee ciidka ama barnaamijka ciidka ee ETV qeybtiisa afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd Marwo Saxarle Cabdilaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda shidaalka ee dalka. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Nafise Cabdi. Barnaamij noocan ah intaan ku kulmi doono xiliyada xiga, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo Marwo Saxarle oo markaasi waraysigani aadka u qiimaha badan na siinaysayba. Sidaas iyo nabadgelyo.